Maamulka degmada Balcad iyo beeraleyda degmada ayaa maanta dayactir ku bilaabay wadada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Afgooye, oo ah waddo ay isticmaalaan beeraleyda labada degmo ee Balcad iyo Afgooye, iyadoona wadadani dayactirka maanta lagu bilaabay aysan dayactir helin tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mida beeraleyda iyo waxgaradka degmada Balcad ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Jidka isku xira Balcad iyo Afgooye in la dayactiro, waxaana dayactiraya beeraleyda degmada Balcad ka tirsan, waxaana ay garteen xilliyada roobka kala go'a jidka ku dhaca si looga baxo in la dayactiro. Ayagaana mataqaanaa isu soo xilqaamay beeraleyda. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa oo ganacsata ama deegaana ama maamul ah, ayadana waa u furan tahay, waa ka soo qayb geli karaa.
Meeshaan waxaa la isugu yimid in jidkan Afgooye iyo Balcad isku xira la dayactiro, dhul badan oo dhibaato lagu qabay oo haddii roob daa baabuurta aysan mari karin. Marka isgaarsiinta inaan dhammaystirno oo xagga Afgooyena waa laga soo sameeyey, intana waa laga wadaa. Marka waxaan rabnaa oo keliya inaan isgaarsiino dayactirka jidka.
Markii ugu horreysay ma aha ee shaqooyinka ee dayactirka iyo howlaha oo ku saabsan beeraha iyo waddooyinka iyo kanaalada ay qabtaan. Waa isxilqaankooda mar walba ay sameeyaan, waa intii karaankooda ama tabartooda ah. Haddana waxaan ugu mahad celihaynaa ama ugu duceeyeynaa inay isku xilqaameen in waddada isku xirto degmada Balcad iyo Afgooye oo gaaraysa dherarkeeda 44 kilomitir, haddana ay diyaar u yihiin 35 kilomitir inay gaarsiiyaan, inta dhimanna laga sugaayo inay degmada Afgooye ay dhammaystirto. Beeraleyda ku dhaqan ayagana waa walaalaheen, waana dariskeenna.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Balcad, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tifow, ayaa isna uga mahad celiyay beeraleyda sida ay isku xilqaameen inay dhisaan.
Ayagoo barbiyo oo degmadii noogu yimaadeen nana weydiisteen wixii degma ahaan aan geysan karno, amni ahaan iyo gaadiid ahaan ayaan siinay anagana oo degmada ay leedahay, si oo macnaha carada ugu soo qaado oo waddooyinka ugu shubo baabuur iskaroga oo degmada ay leedahay, dowladda hoose degmada Balcad ay leedahay ayaan siinay. Kaas ayaan ku taawacnay anaga, ayaguna cid kalento ganacsada magaalada degan khaasatan iyo jaaliyadaha, sida ugaaska u sheegay, cid kasta oo Balcad ka soo jeedo ama wax ku baratay ama ku dhalatay oo dibadda ku nool, waxaan ka codsanaynaa ayadana inay maxay dhahayn qayb ka qaadato. Waa jidkii Basra waay. Koley dadku waxay u yaqaanaan reer Balcadka hore jidka Basra, waa jidka isku xir Balcad iyo Afgooye.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Balcad.